Baa laga guuray, waxaa loo guuray Shiinley. Waxaa bilaabay Cabdi Iidaan Faarax. Maalintu taariikhdu waxa weeyaan February 15-keedii 80-kii. Cabdi Iidaan oo Shiinleydii Soomaaliyaana.
Kolkii midha yari wada shuq yidhi shidantay deelleeye, shimbir dharabtu meel aar fadhiyo shuqa kama dayne, shacdii baan hayaanka u raray iyo shaambisgeedigae, shaabuugga nadigaa tixyare sheexa ka lahaane, afarey ha lala soo shir tago shoolabooliyahe, halkaasaa shangaha noo sharaxan shaalka loo sudhaye, shafshafada duxda alleefihii cid u shaqaynayey iyo shurunsur malagiisu galay hayse soo shuboe, shilma hele tixdan gaariyow shinka ka asteeyey ama genyadan xalaysi rabay shalow abraarkeeda meeshaan shakamadda ugu xidhay sheeg haddaad garato. Shatarta iyo dabaylaha jira ayaa shaamareerka lehe, sifo waxaan ahayn oo la cuno sheeg haddaad garato. Shubaal quruxsan gaawaha shaxshaxa shuqulgobaadeedka shinni dhagax sideedii kolkuu noogu shiro geelu shalan duhurkii sharaf kugu galay laaska shacabkaasa, maantadan inaan kuugu shubo ee shifo u hooda kolkay shaaxin ugu heesayaan kama shidoodaane, sharba uga ducee inaanu helin shil iyo kayrkiise, haddana sheekhyadii iyo u qabay weliyo sheellaaye, misna sharax kitaab kama akhriyin shaday ku yaallaane, wuxuu badowgu sha'allaa ku yidhi sheeg haddaad garato. Shibba waxaa dibnihii looga dhigay shar iyo khayr daayey, abwaan wuxuu murtidii uga shakiyey sheeg haddaad garato. Runtii shimiqda waxaa looga dhigay una shareerraatay ay beentii shaaraca ku timi sheeg haddaad garato. Shirkii lagu ballamay faalladii shaaca laga qaaday shalmadi koro raacdaye, waxbaan sheedda ka arkaaye shisho u garannay taasaa wixii shaadirka lahaaye, shafdhigeedii meeshuu herdiyey sheeg haddaad garato. Balaayada shinkeed galay fidnada laga shaqaynayo shoocalligeedaa hirmacay waase sheen go'aye, halka shalaxda lala maagan yahay sheeg haddaad garato. Cadceedduba dayaxa shiikhisee waase laba shay e wuxuu shamacba taaggii u huray sheeg haddaad garato. Shatartii qabiilka iyo wegladan lagu shallaynayo waxa qaranka shuushkii ka baxay dib ugu shaasheeyey duqdii oo shakaalkii iyo qabrigii shabagihayn waayey, shaaruba libaax iyo hadday shaadh ammaan tolatay sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheeg haddaad garato. Shuf u dhimanin ragii waa gayaa sharafna nolowe, waxay sharadii meesheed u tahay sheeg haddaad garato. Ninkuu kibirku shaanshaan ka riday maalmashaxartaanye, misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqane intuu shaqalka gaabani u jira sheeg haddaad garato. Shilalka lagu qal neefkii la qalay shirada xoolaaye, shanqadha iyo shariiryaha disda shagagaxdii weelka sidii wananka loo kala shislaa shilimaad noqoye, shansho kama dhadhamin reerkii waa shay cajaa'ibahe, waxay sheekabarelaydu tahay sheeg haddaad garato. Shaxda niman aqoon lama degeen mana shu'aysteene, shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa waa su'aal sharad ka yaallaa.
Waa kii shiinleedii markii deelkii fududaaday ee uu ciiddaa ka batay, waa kii xidhay, yidhi shiinka laga soo gabiyo. Wuxuu yidhi markii midhayarii wada shuk yidhi shidantay deeley shil ma hele tixdaan gaariyo shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirrabo shalay abraarkeeda meeshaa shakabadda ugu xidhay sheeka dad garto. Show 4 habeen markuu sii noolaa 5 habeen ayaaba la dilo wuu dhintay. Wax gabaygii iyo deelidii suuqay gashay oo dee wuu duubay markiiba. Wax alle wax ka jawaabayaa la waayey. Bishii labaad ayay igu timi Sacuudiga, kuwaasaan sameeyey. Waxaan shirba iyo cayaar bay ahayd shalayta deeley kumayaalkii shooxdoole ee shaacirka ismooday shan midli xaskuu galay kolkii shiinka loo rogay. Ilaahay jannadii hawsha raxo sharafka weynaydii Marxuumkii geenyadu uu shirrabay ee shalow abraaraysay meeshuu shakamadda ugu xidhay uu sheegay yidhi meeday, war maxaa loo shib yidhi? Soo su'aal shardi may olin. Afartaa ma shalansheeliye shiinkii waa laba dheh. Mid kalena digniin shaafi iyo waa shuruud adage, nin geeraar shaxaad uu ku helay shiriisa soo taaga iyo shuqo yaree heesba waa laga shisheeyaa. Shafka haystareen ragee cadiyin shaarubaa kore. Shacaabi iyo dhadhaab bay murtidii shay dhex yaal tahay. Shaki waxaan lahayn inuu taxyara sheexa ka lahaane isu sheega yaan biyo batalaq shiinka loo gelinaba. Shaqlay oo hadraawow haddana waad isheel garan. Nin shahiidahoo ila yaqaan shiishka waa adiga. Shaxda samada lagu dheelaya shaacirku horseeday. Sheekh allow balaan wadadegna igula sheekaysa baan. Shiidii baa la gaadhay iyo wakhtiguu sheegay nebigii shaaci guduutaba la maqal sheeko gooniyahe shirixyarow atoorkii ka baqay aarka shaash galiye shafweynoo maroodiga wax dilay galabta shuuqshuuqe waxay bisadi jiir uga shakiday ee shay kale u mooday shalayba way cunaysay waxay maanta uga shaacday ee baqaha shuushkaa ku riday sheeka hadaad gartaba. Onka sururugleeya iyo hilaac shaacya bixinaya cirkan shagagaxdaasun haya ee shubaya een qaadin een misana rushayn ciidii kore sheeka dad garato. Dooga shirxa dhaafay iyo lowga ee shashada gaadhay shurubahana xooliila iyo shay ay geliyaanba gool shiradii weyd waxa ka dhigay weyd waxa ka dhigay sheeka dad garato. Shilma helin duqdii mana ay dhiman shaadhna loo geliyey iyadoo shaahid loo wada arko ayay shaambisaa weliye. Shaashadeeda ruuxii nabcaa ee sheega la afduubiye waxaa shooki loo dhigay Waddani sheeka dad garato. Duulka shilin wax qaataba shuucigu waa khiyaamaynaya shicibka waagii. Show wuu madhnaa naxashkii aadaba shallaaday xabaashii layidhi kaale aasa ladii. Show waa madhnaa naxashkii aadaba shallaadeene misena shay la'aas aan la tabin shaqa la saaraaye xabaashii wixii lagu shantafay sheeka dad garato. Maxaa la aasay? Maxaa aasteen? Duulka shilin wax qaataba adduun shaaxinoo qura leh ee inay shuraaka u yihiin Sheekh isugu dhaashay. Waxay shuusha soo wada hayaan shamicii jiilaalba maalintii shinkeedii go'ay ee candhada shaaca ka caddaysay ninka intuu shakaal bira ku xidhay gaar isaga sheegtay ee shuyuukh soo ergeysa iyo baryo iyo sheeka mari weyday. Haddaan sharadi qiiqayn ama ibliis shalow ka tuuraynin isbashar iyo haydaar timaa uma shallaysteene shifo iyo lagala quusadii shicibku shuqulku weeyaane shay waa naftuu tuurayo shuf hayse laba tidhaahdee doonidaba jabi shiraaqeeda shay waa naftuu tuurayo. Mar hadday shambooliyo khamaar shul iyo yeeg joogto shuf hayse laba tidhaahdee doonidaba jabi shiraaqeeda shay waa naftuu tuurayo in anigu sheelsheelin waxa sharafahay igala dhiman noloshu ii sheega shucuurtaa sansaankeed leh ayaan sheedda ka arkaaye maskax labada wada shaafida oo shuushka ka afuufta sharcigana u wada soori lahayd sheeg haddaad garato. Nin shalowgaba riyaha waa lugtood waxay sharaystaan. Nin shil helay gacmihii labada dhamo shawr isugu geeyey oo shani ha joogtee miduu sheegan jiray waaye oo qaylo shaarica la tegee laguna soo sheemay isna halkuu u shamin duulimaad sheeg haddaad garato. Isna halkuu u shamin duulimaad sheeg haddaad garato. Shuuqsigii wax loo kala waday, shuuqsigii wax loo kala wadiye shaagisrogi waa shabakadda iyo dabinkii la dhigay shayna geli waa. Ha fadhiistaan horta. Shuuqsigii wax loo kala waday iyo shaagisrogi waa shabakadda iyo dabinkii la dhigay shayna geli waa. Inta shooladee uu baktiyey shamici nuuraayey ee aan dib loo shidanahayn sheekadaad garato. Imise qof iyo imise reer ayaa maalintiisaa u nuurayey maalintaa gabagaa tiray oo aan dib laambadoodii u soo baxay. Shabakadda iyo dabankii la dhiga shayna geli waaye inta shooladee uu baktiyey shamici nuurayey ee aan dib loo shidanahayn sheekadaad garato. Waxay ku soo gabagabowday shiilaydu, waxay ku soo dhammaatay Cabdi Iidaan wuxuu ku jaray oo uu ku dhammaystiray Shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shil maa la arkayaa? Waa su-aal sharad ka yaallaa. Tayduna waxay ku dhammaatay sharcigii islaamka oo la sugay oo lagu shaqaynayo, maxkamadana sheekh caadilihii shubaya aayaadka oo ay shaadi xidhan yihiin hablihii shacabka yaacayay, shukri mahad dadka u wada naqay oo uu ku shuxay tawxiidkii. Shil maa la arkayaa? Lama qarsado shaabad ku taale. Tayduna halkaasi ku dhamaatay.
Markuu duluc ka galo daadahayn jiray Duqi Faarax Nuur baa murtida lagaga daydaaye. Kolkii Ciidagalo la isturqumay ama se Daaroodba dadkuba Harabisaaq wuxuu ku yidhi uu ka daafacaye. Anna kaalintii baan degiyo dayru hayn jiray, halkii uu rag uga deel waray baa darintu ii taalle. Saakufilana waa si aan noqdiyo dabay ka baydhaane. Daandaansigii qawdhan baan diiday berigiiye, wayaro Gahayr baan ku dilay damasha waaweyne. Kollayna Khaliif baan dubtay oo dib ugu luuqayne. Dibna aniga oo nool intaan duugta la igeynin, dibna hadal ka soo baxay anigaa daanyaqaadka ahe. Dadka oo nabadda iyo caana qaba, gudubka oon deegin, iyadoo daruuruhu cugteen diriiradoo horay, iyadoo rijaha loo dalqamin dalawadii geela, iyadoo ayuhu daaqayaan tixida gaaroodi, iyadoo afmeerada la degay dunyadoo curatay, ducaan ururiyey gabayga iyo dayn ku furanaya nin qabiila uma dayrisa deeqa laysiiyo ayaan.